Laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuulullah. Geeri naxdin leh. Allah u naxariisto, waxaa geeriyootay howlkii weynaa fanaan Dayax Dalnuurshe ama Daahir Maxamuud Muuse xaaskiisa Farxiya Cabdiraxiin Maxamed ay dadka u garan ogyihiin Farxiya The Boss Lady. Adduun waa kan, adduun waa kan, lagu waari maayo, waa laga tegayaa. Innaka mayt wa innahu maytuun, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi. Allah u naxariisto, kitaabkeedana gacanta midig Allah ka siiyo, marti la jecelyahay Allah ka dhigo. Fanaan Dayax Dalnuurshe iyo faamiliga Farxiya The Boss Ladyna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Adduun, adduun waa kan, adduun cid ku waadhaysa ma leh. Weligaaba istaagtaag, weligaaba calanwalay, weligaaba isaas leh, weligaaba madaxnimo sheego, weligaaba wax sheego. Maalintii lagu yimaadaa lagaa qaadanayaa, caag baa lagaa dhigayaa adoo dhan. Markaasaa karfan lagugu xirayaa. Karfanta lagugu xirayana kan iibiye karfanta ase ma xirto, kan soo iibinayana ase ma xiranayo, kan loo iibinayana arki maayo. Axyaa juun iyo axyaa zaman. War Ilaahay qaatumada ha inoo wanaajiyo. Gabadhan walaashayna aan u wada ducayna, qabriga Allah u waasiciyo, marti la jeceliya Allah ka dhigay, kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo. Waa u tacsiyeynayaa reer Maxamuud Muuse oo Farxi Dayax Dalnuurshe ah iyo reer Cabdiraxiin Maxamed oo gabadha ay ka geeriyootay. War adduun waa kan, adduun waa kan. War adduun waxa la isku raacsiiyey ma jirto. Amaan Alla niyow.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geerida waa xaq, laakiin way kala xanuun badan tahay. Ilaahay u naxariisto walaashan Farxiida Boss Lady. Sidoo kale waxaa halkan ugu tacsiyeynaa walaalkeen Dayax, dhammaan familkii ay ka geeriyootay, intii taqaan oo ka wada naxday, intii siga caadiga isku garanayeen oo anigaba ka mid ahay. Wallaahi zaa-ida ii taawad geerideeda, zaa-ida ii xanuujisay. Laakiin adduunyada waa noocan, wallaahi meel isku soo jira mala ogo. Ilaahay qaatumada hanoo hagaajiyo, Ilaahay qabrigeeda ha waasiciyo, Ilaahay kitaabkeeda gacanta midigta ha kasii. Maanta ducada uga baahan tahay, wada duceyno. Farxiyo intaa ka aqaana waxay ahayd qof afgaaban, dad jecel, maskiin ah. Adduunyada waxaa waaye Ilaahay baa ka jeclaaday, Ilaahay agtiisa uga soo dhaweeyo. Ilaahay kitaabkeeda gacanta midigta ha ka siiyo, su-aalaha qabriga ha u fududeeyo, Ilaahay jannooyinkiisa ha ku casuumo. Maanta duca bes ee nooga baahanta, wax kale ma nooga baahno. Oohin a u oyno wax ma u tareyso, calaacalaa u calaacalno wax ma u tareyso. Gabadhaasna dadka oo social mediaha zaa-id kaloo dulmin jiro ku jirtay. Ilaahay caydiin iyo dhibkii, maxaa la dhihi jiray, social mediaha mar walba commentiyada xun a usoo qori jirteen wuxuu ugu bedeli karaa dambi dhaaf. Dadka oo waxaas mar walba sameeyo, dadka saas yacni u dhibaateeyo maanta dhan, dadka inay caayo jecelneh, tusaalahan ii noqoto qofka maanta cafis xataa ma weydiisan kartiin, wuu idinka hooseeyaa. Soo iska daaya dadka aad dulmineysaan, aa cayneysaan. Walaahi markii la iisoo sheegay saaka geerideeda aa maqalay, 2 saac ku dhawaad waxay igu qaadatay inaa aamino. Maanta dhan waxaa sugaayay qof iisoo sheego idhoo Nasra been waa waxaan sida social media walba dhici jirtay, mar walba oo qof uu dhintay la dhihi jiray, kadibna been noqon jirtay, saasaa sugaayay. Laakiin ugu dambeyn waxaa xaqiiqsaday inay run tahay. Ilaah u naxariisto. Ma aqaani, ani dhan tabartaa iga tagtay, qarqaryaa igu soo degtay, hadda bustaa igu duuduuban ani dhan, like waa jareenooyaa, wadnaha dhan wuu igaraacmoyaa naxdin oo waxaa ka naxay, subxaan Allah ah, waayahan basas aanan u naxin. Pressureka ma i dhacay ma ogi. Subxaan Allah, Ilaah u naxariisto. Anagana Ilaahay gadaasheeda mana fitneeyo, qaatumada hana wanaajiyo, gefkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geeridu waa xaq, qof walba oo nagamida waa dhimanayaa. Laakiin waxaan aad iyo aada uga naxay oo hadda la iisoo sheegay geerida ku timid walaasheen Farxiya Boss Lady. Aada iyo aad ayaan uga naxay. Xanuun kuma ogeen, waa ay fiicneed markii iigu dambeysay. Laakiin Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, kitaabkeeda midig Ilaahay ha ka siiyo, seygeeda, xaajigeeda, walaalkeen Dayax Dalnuurshana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo dhammaan qoyskeeda iyo saaxiibadeeda iyo gabadheedaba. Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas walaasheena. Wallahi aadaa uga naxay, qalbiga dhan aa i xanuunay. Ilaahay ha u naxariisto, aamiin, aamiin. Usoo duceeya please qof walba oo gabadhaas Yaqaanay ha u soo duceeyo. Allah yaa raxma abaa, Ilaahay ha ku naxariisto.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War waxaa aan arkay rumiya? Ilaahan ku dhaartay, haddaan soo kacay, haddaan soo kacay. Farxiyaa dhimataa la dhawaay, rumiya? Alla adduunka, alla adduunka joogis malahan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. TikToka wuxuu iga hor imaaday, Face, maxaa la dhihi jiray, Snapchatka. War waxaan run miyaa? Waxaan run miyaa? Hadda iga hor imaatay videogeeda iida iyo Dayax. Ilaahay wejigiis, walaa iyadoo dhehayso dharkeyga ka waran oo Dayax ammaanayo. War run miyaa? Gabadha see ku dhac? Istakfirullah alcadiim. Yacni ma xanuunsaneed? See ku maxaa ku dhacay? Alla ilaahu mootulfajr anugu dilin, Rabbiyo Raxmaano. Alla ilaahu mootulfajr anugu dilin, Rabbiyo Raxmaano. Haddee runtahay, meeshan waxaa uga tacsiyeynaa Dayax. Ilaahay samir iimaan ha kaa siiyo intay ka dhimatan. Ilaahay maaragtay samir iimaan ha ka siiyo gabadheedii Hodan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War qofaad taqaanad geerida kuma fiicna markii la dhahay bee ma ahan. War qofaad taqaanad geerida kuma fiicna mal markii la dhahay bee ma ahan. Sax miyaa warkaan? Warkaan sax miyaa? Ma la dilisee wax u jiraan? Walahi waa shoogsanaa, Ilaahay wejigiis.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa hadda la ii xaqiijiyey walaashay Farxiyo inay geeriyootay. Ilaahayow naxariistaadii janno Ilaahayow sii, Ilaahayow sii, Ilaahayow u naxariiso, Ilaahayow u naxariiso. Inta ka dambaysana oo annaga aan ku jirno, Ilaahay hana fidnaynin. Qof walba oo wax u qabana ha iska cafiyo walaasheen. Iyaduna waa rajaynaynaa insha Allah kol horeba inay cafisay. Dhammaanteenna waxaan leenahay cafis iyo masaamax. Waxaan u tacsiinayaa qoyskii reerkeedii, qoyskeedii ee iyadu ay hoggaanka u ahayd iyo reerkeedii ee kasoo jeedoba. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Geeridu waa xaq, laakiin geeridaas saa uga naxay been weeye. Maanta dhan waxaa lahaa dadka been waa idhaa, been waa idhaa. Alla ilaah u naxariiso, alla ilaah u naxariiso. Dadkii ugu wanaagsanaa adduunkan wallaahi way ka socdaan, dadki way ka socdaan. Intii xumayd baa iskugu soo hadhay. Gabadha intuu qof wanaagsan yahay bay wanaagsanayd, afkeeda iyo adinkeeda waa laga ammaan heli jiray. Alla Ilaahay u naxariiso,